Hawada sare ku dareemasa inti daadad xoogan ku jara deegaanada hooska degmada Bardaale ee gobolka Baay. Wafdi ku dareera dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo qayb ku hay taliyaha sektarka saddexaada iyo geedka deeray degmadaasi Bardaale, weliba niyo galayna xaalado degmadaasi ku jara iyo ona booqday goobo shalgadiisan oo bulshada tabugtaaliyo ka in. Wafuudo geedka deertay degmada Bardaale ee guddigii gurmadka fatahadaha Koonfur Galbeed uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Bardaale ee shacabka ku waraysaday xaalado joosadiya teeta bulshada ka sugan duleedka degmada Bardaale oo saameeyay daadadka iyo hataminka dhakeeday geedka lankasow ali garoobka. Walibanaad hindhowa gobdaayana aayow daa'e iyo awlaadiya oo diran ka jiifan walibaniyo kuuribeena saduusan saameeyay daadadku hagali beledka.
Xaafadun oonay tahay waa beriya degana dadka oonay tahay fatahaganka horreey ha ka fatahiya ena dadka guryaajo biyo ku qaxiyay ha ku guuriya ena ee hata inta ka sugugna dad hata qaar oonay tahay mayla raaiso jalmadi iyo wal isku wadadanba jaran alaabtan iskaban bii qaadan mayla raaiso guryo lafaajo haysana ee bii daad oo eed an dorong yana galay ee mayla raaiso dad isku rafaadsano guryaajo xataa madi ku qaxen meelogiyo seedan yooba biyahan kanagada korne biyo mahoka wadan ee yooba rafaadsano meelisurun weliba hata idoo ay ku taben xataa ini la furuday lasku gacmaysadiya ena xaalkana saasu Bardaal haddii ata eeda dhibaato wiin ninka dhiidi biyo fatahaadeenii kooy biyogas oo mayla raais eedniin dhibaatay owlaad may waa hadda hata dooro eran mayla raais walay oonay tahay masaakin hayka rafa galnyaysadaay hataa biyo lay horan ku qaadan ajaran.
Dadkun ad aragaasa dadkii oo ka noolayo degmada Bardaal oo ha ku qaxeen fatahaadii oo ha ku wajahanayti degmada Bardaal oo hatana si toos en koyti dadkii ha ku qaxeen. Dadka aragday adoorta farnyaaga noo ba'ansimanayna dadka jigma ah eeda aragday inshal doranaayeen, dad ganacsati haayeen, dad hamaaliya haayeen, hataa aragday bilaanta sidii an badanta bilaango ogoongle ee an badanayti bilaango isku tabraysano aragdeeda hartajo walan haysane ka jaran bilaango isku dhibaataysano doori iyo hay aragday gornyilay gadgadaan ka jaran bilaan hawaanka ad aragaas dad oo ballay aragday ka ganacsadaa ka jar dad koblu duurka ku guray ka ganacsadaa ka jar ontong ad hata geeka inta fidhiyan ad araga hayta dad oo hay biyoogii hagaleno fatahaadkii hagaleno idoojo ku gahen oo sababta hata geeka aragday horta meel eray sadar mogo su'aal ku dhonyi meel hata geeka gololoojo ka fisanadno awlaadiyo la fidhiyan ad araga hayta dada hata geeka lugaajay may boo lutus dhulkan saaro korna booge.
Maxamed Isaaq Arcas, gudoomiyaha degmada Bardaale, iyo gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan iyo ku warami xaalka iyo ka sugan shacabka degmada Bardaale ee gobolka Baaya.
Daadadka dhibaato ka deersiyeen, mudan wasiir, mudan gudoomiye, araga haytaan degmada Bardaala maragma doonto inkastoo unu la soconni toddobaadkun dhibaatadii iyo hami iyo geelaha jeedi wali nasiib walatin wasiir ku-xigeenkii iyo gudoomiyihii gobolkii iyo wali hatan la jaraha noo hiray generaalka center 3 oo qeyb eed infayla ku qaaday dhibaatada degmada Bardaala. Marka insha Allahu tacaala.
Marag madoonto dhibaatada haysata Ilaahay ku qaadi karo. Marka ini un ayndhendheyna si walan jaran yaan koyni. Marka wali gargaar oo laha qaban qaabiyeen jidkaha ka jaran yoona wali berri ku bilaawdoon walaha deeri doona insha Allah wal oo la kasheeno diyaarad baahid in horreeyay. Marka heedoogiisa mafaalkana kooy doonan yoon wafdi ku dareer.
Jenaraal Alimu Ayele oo ah taliyaha ciidanka AMISOM sektarka saddexaad ee sheegay intii ka AMISOM ahaan door muhiim ah ku qaadan doonaan sidii bulshada degmada Bardaale gargaar lan deersiin lahay. Way banuus sheegay intii geekii hadeersiyeen daawooyin iyo dhaqaatiir bulshada degmada kala shaqeeya oo caafimaadyo.
Meesha inaan tago oo indhahayga ku soo arko, wax fiideo laga soo duubay inaan arka ma raba, aniga aan tago meesha.
በሌላ በኩል እንደ ሴክተር ሁሉም የሰራዊት አባል የተፈጠረውን ችግር ምክንያት አድርጎ የሕክምና እርዳታና የምግብ አቅርቦት ምንድነው ማድረግ የምንችለው የሚል ሁሉም የሰራዊት አባል ውይይት እንዲያደርግ ተደርጓል።
Tan kale maxaan suubinay ciidamada AMISOM meesha ay joogaan oo dhan dadka walaalahood oo shicibka Bardaale inay u soo gurmadaan oo raashiin iyo lacag waxay u heli karaan u aruuriyaan ayaan isla afgaranay. Tan labaad oo kale inay dhaqaatiir saddex doktore, 12 nin oo nurse si deg deg aan ku keeno Oo teendhooyin laba in lagu dhiso oo dadka lacag la'aan lagu daaweeyo ayaan mataqaanaa ku amray.
Cabdiqaadir Sheekh Ali Baraka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay intii walalayaabayo ka arageen degmada Berdaale, qof kastan lanku baahan yahay intiisu doorshay ku qaada sidii bulshadu lanka gurmudan lahaay.
Dowladda mayleerahay Koonfur Galbeed runtii way diyaar leetaa mayleerahay iniya siin caawida, taasoo ee baaq us madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen usahadiri eta baaqaas oo mayleerahay ku wajaha reer Berdaale. Way siin kuwadna madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed salaanga siin kuwadna siin ogi arrimoogin eedaan la dareera. Maalmahu ani guddoomiyaha degmadii, guddoomiyaha gobolka iyo hay'adoogii mayleerahay ka shaqeeyay TVdii ila aragtay hamiin hore iyo lamadii hamiinka dambe qayla dhaantana. Way haddana koynay runtii inuu kuur galla xaaladda dhabta ee Berdaale ka jarta. Madi hore dada wal hanin sheegay, madi hore Facebooka wal ka argaani, madi hore fariin iyo walleey hani deeri jirtay Berdaal xaaladii sidoo, laakiin falilaahi alxamdu geek uni dhex roogna Berdaal aragahayna dhibaatada ka jarta. Berdaal aragahayna dadka shacabka reer Berdaala oo shaqaysada jaray oo beeraleyhay oo xoololeyhay oo ganacsatahay ini geeka mayleeraay ismeelka oodanyi dariman wada yaalan inta ka rafaasani aragahayna cod dheera way ka diraane ini mayleeraay si degdege insha Allah lahan caawiyey dadkan reer Berdaala. Unu naftaan wala diyaarinay, dowladda wala diyaaridi insha Allah diyaaradoon korey beriye kooyi doonaan, haddana wal daawe iyo wala la wada insha Allah, laakiin xooggana iyo daawadaana iyo mayleeraay walaa inu wadna oo tabarucaad taakuleen Berdaale lanka talagalay beriyaha bilowdaaya. Dadka muxsiniinta dadka oo ah kajeeda diaspora ee reer Berdaale guud ahaan reer Koonfur Galbeed aragaytan Berdaale wala yaala hindhooginga macalin haddii fariin leehayd geek uni dhex surun uni ka war aragayn xaaladda may codsadaane ini si degdeg ee mayleeraay intervention lanku suubi lahan dhexgal wallan ku qobada doo wal mataraaw sheeko wal mataraas idaacado lagu hadali iyo fariino lanasdiri iyo meelo Facebookada wala dhiki wal mataraasa. Dadka lacagta aruuriya oo reer Berdaale guud ahaan mayleeraay reer Koonfur Galbeed.
Dadku isin argaytan badana wayba wada kasta jelmad iyo daranto bes awlaaditiyo la fadhiida walibani habaraki ta biyogi oo daadadkii Bardaal hagali oo saameynta weyn ku weelatay fatahaadka degmada Bardaala. Shacab badan ganacsatada ku waayan oo ganacsiga la hayan, qaarna wayba nagada hana guryaaj ka bugtaaleen awlaadi meel wallan ku shano male bugtaalaan ta keen wayba ka sugan duleedka magaalada iyo ona hooyo ka dhikadeen qaybo ku mid ah degmada Berdaale oo duleedsha ee siyo isla marxaantaas ay awlaadiyo ku badbaadsan daadadku ha ka rugbada degmada Berdaale ee gobolka Baay. Faisal Daawsan, Raadiyaha Telefishin Koonfur Galbeed, degmada Berdaale ee gobolka Baay.